Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geedka mayb waa maalintii booliiska Soomaaliyeed, waa maalintii badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii hooyadii ciidamada Soomaaliyeed, aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo yee roogda booliiska Soomaaliyeed. Way ballanaa hambalyo, hambalyo. Una oo inas hambalyeeyana dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiil xigeenada, dableyta, xaasasjo, ciyaaljo, way ballanaa geeka hambalyo. Waa sanad guuridii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ha ka wareegtay 80 sano. Munaasabadan una oon ka faa'iidaysadaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba, dadweynaha ka nool, booliiska ka hoos nool, way ballanaa hambalyo. Nii kala qiib qaadadeen muddo badan imaatinka ana kooy degmadan lahayn magacaawi waybaa niin suurta galay ama qobanay siyeedkiis oo tuugnimo oo geel ah oo saylada suugo laha ka qobaday, afar kiis oo tuugo jabsasho ah guryaha ama dukaamada, lama kiis oo howlgal ah una kala qiib qaadanay Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ahayti degmada Buurjajis iyo Jimcada Dheenta oo lakabacsaday khawaarijta arxanlaawayaasha ah, taas oo Ilaahay nin suurtageli ini wal dhibaato ah ninka deerin. May baa lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta oo Soomaaliya ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed rooga. Munaasabadun waa munaasabadaani. May baa lanaa hambalyo, hambalyo.
May kii saabsantaa xafladii sanad guuradii 1943-dii maalintii la asaasaya kii saabanta xafladan oo sharafta leh oo degmada Buurhakaba geeg ayaani luntaaginya, taasa kii saabanta teeda ka degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba degmada Soomaaliya tiinkuween waaye. Biliiska may baahinya degmada Buurhakaba ciidamada ka yarta, ciidamada geegi maryada lisheenay 50 ahayti, 50kii may ka damboytay walgaaban kurooga kaalmi imbaahinyin. Gaadiidka degmada Buurhakaba mootona maroogda, degmada baaburna baahanta, biliisna baahanta, iyonayn asaluwa iyonay biliis ah. Degmada may kiirinya hadda dad dhiigliyaada kiirinya, dad hoolaha dhaya kiirinyi, walwalba kiirinyin habsigii aylein aawe hadda biliiskii leey aniyadan kore walaay kulli asaluu maroogda walaala walaay degmada hadda oo aniyadan kore kaalaaway nabadgelyadan eedanka dadaalwayan walaay roogan khayr allasi yani taliyaha iyonay tawbaadisha maal ciidamadiis eed eedan dadaalwayan debni emicha sugunya, laakiin ma imbaahanyin kaalmi imbaahanyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan leh oo markaasi unu wada surugna sanad guuradan, taasoo markaasi ciidamada booliisku ka baaganta sanad guuradiyo weliba sideetameeye ama 80 sana ka wareegati 1948. Ciidamada booliiska dhammaantiyo maybalena saraakiishiyo meel walba roogan hambalyo lena iyo milrais ciidamadu degmada ku sugan amniga waxyaabo fara badan, shaqooyin fara badan qabadaan, taasoo markaasi ay jirta haddii bulshadii milrais caawinaadan ka baahanyiin dhanka iyo milrais maxkamadeyntii oo yacni dadka bulshada dhibaatooyinka jeysida oo kale iyo waxyaabo fara badan oo qabadayaan, maxaabiista sidoo kale oo galanta ka hayaan. Ciidamadu waa ciidamo baahan intii khaasatan booliiska garab buuxa lasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha fariin dheer ama baaq dheer aan diraan, taasoo markaas ka hadalaas ama ku turjumaas in ciidamadu booliiska ha kordhiyaan, sidoo kale gaadiidsho oo kale yacni ha kordhiyaan, dhanka iyo dareesyada oo kale ciidamada yacni garab buuhan gaashaan buuhan ka baahayeen oo markaas booliisku shaqo weyn aad iyo aad u weyn degmada Buurhakaba ee gobolka Baay markaas ka haayaan. Ciidamada asluubta ayaan iyona koran qaadida lanka baahaya. Marka madaxweynaha 1001 jeer fariintani oo geega yacni inteegana ka maamulkii degmada ana unoo markaas ka surugna intii yacni kala qayb qaadana sanad.
1948 ogeega macnaha surma 80 sano ka wareegati 1001 jarmaylaa ciidamada booliiska meel kasta roogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo lahaa.